Kulan ka dhacay magaalada Carmo ee gobolka Bari Puntland ayaa isimada nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada beesha Cali Saleebaan waxay ku muujiyeen tabashooyin ay ka qabaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay odayaashii dhalinta soo bandhigeen caqabado dhowr ah oo beesha ay kala kulantay madaxweynaha Puntland. Kulanka iyo beeshu waxay kaga hadashay arrinta guddiyada doorashooyinka ee Puntland, taasoo maalmihii dambe baraha bulshada haysatay sabab la xiriirta is-hor istaagu madaxweynaha Puntland ku sameeyey xubin ay dowladda u magacaawday dhanka Puntland guddiga doorashooyinka ee federaalka kasoo galaya, waana Ibraahim Siciid Saalax. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland uu hor istaag ku sameeyey xubintaas isagoo doonayo in xubin kale lagu bedelo. Mid ka mid ah odayaasha goobta ka hadla ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu reebay xubintii matalaadda ee beesha ay ku lahayd guddiga doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in ilaa iyo haatan sababtaas darteed guddiga ay u xayiran tahay. Waxa uu tilmaamay in markii uu madaxweynuhu is hor istaagay xubinta la tuuray, sidaa daraaddeed odayaal ay u tageen, balse uu ka biyo diiday in xubin kale oo beesha lagu bedelo, kuna wargeliyey in awood qaybsiga aysan beeshan waxba ku lahayn.
Xubnihii heer federaal ee Puntland ee saddex xubnood ahaa, xubin ka mida oo reerkan halka ku fadhina magaciisa ku ismaanayd, xubintaas waxaa caddaatay in madaxii maamulka ama madaxweynihii uu yidhi xubintaa laga reebo. Dhib ma leh, waa lacalla inay inkastoo aan waagi hore ku ogeyn iyagoo wada shaqeeya Ibraahim Siciid iyo madaxweynuhu iyagoo saaxiiba anagu aan ogeyn, haddana dadku biyo hoostood bay iska haraati karaan. Waxaan la damcay in si kale loo xalliyo oo haddana la bedelo oo cid isla cidda ah lagu bedelo, mar haddii arrintaas ay ka timi xoogaa xagga madaxweynaha ama maamulka Puntland. Hadda kelmadda ugu daran ee haddana soo kicisay dhammaanteen inteennaba halkeena keentay waxa weeye reerku inaysan xubintaa yeelan karin ee madaxweyne shardi kaga dhigay in la bedelo xubintaas oo uu isagu yaqaano awood qaybsiga iyo habraaca ay beelaha Puntland wax ku qaybsadaan, aanan Cali Saleebaan xubinta xaq u lahayn ee intaa laga bedelo. Dad badan hadalla si kale u dhigaya waa oo qurxinaya, laakiin hadalku sida uu ficlan u yahay waa sidaa.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Saleebaan waxay muujiyeen tabashooyin hore oo ay ka qabeen maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu burburiyey isagoo adeegsanaya awoodda maamulka shirkado ay beesha lahayd iyo goobo ganacsi.
Oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hagardaameeyey reerkan oo middaan haddeer u dambayso. Waad og tihiin oo madaxweynaha markii la doortay shaqada wuxuu ka bilaabay qabaa'il baa leeyahay oo nin walba dukaan buu ku lahaa magaalada, ama haayad ha noqoto ama dukaan uu meel ka furtay ha noqoto. Hay-ad Cali Saleebaan leeyahay oo BDG la yidhaahdo oo kombinaya oo Puntland oo dhan laga yaqaano oo 300 oo reer ku nooshahay ayuu shaqadiisa ka bilaabay. Waad og tihiin cagtuu mariyey 300 oo reer dab u shidnaa buu damiyey oo carruurahoodii caana tiray, oo wuxuu ku beddelay 300 oo kale oo isaga raaskiisa ah.
Haddeer odaga waxaan leeyahay wax kastaba ahaatee ilay good abaal ma leh baan hadalka ku soo gabagabaynayaa, maxaa yeelay waa la isu warqabaa Puntland Cali Saleebaan gajagadanuu hadda annaka noogu goodiyayo xogogaal baa loo ahaa sidaannu ula shaqaynay. Raggii afhayeenka u ahaa ba afcataa tiralo hadeergarowa joogo aanu la hadalna, waxaanu nidhi waxaad yeeshaa oo waxa uu ka mid ahaa Mahad Jabiye iyo arrinkayna ka maslaxa waataad shalay bay ahayd taas.
Xubnaha guddiga doorashada ee Puntland ku matalaya federaalka waxaa ku jira Ibraahim Siciid, balse xubnaha weli lama soo bandhigin sabab la xiriirta in madaxweyne Deni uu doonayo in qof kale lagu bedelo Ibraahim oo aad kaga dhawaa xafiiskiisa.
Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabelle TV.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.
Kulan ka dhacay magaalada Carmo ee gobolka Bari Puntland ayaa isimada, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, aqoonyahanka, dhalinyarada beesha Cali Saleebaan waxay ku muujiyeen tabashooyin ay ka qabaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay odayaashii dhalinta soo bandhigeen caqabado dhowr ah oo beesha ay kala kulantay madaxweynaha Puntland. Kulanka iyo beeshu waxay kaga hadashay arrinta guddiyada doorashooyinka ee Puntland, taasoo maalmihii dambe baraha bulshada haysatay sabab la xiriirto is-hor istaagu madaxweynaha Puntland ku sameeyey xubin ay dowladda u magacaawday dhanka Puntland guddiga doorashooyinka ee federaalka kasoo galaya, waana Ibraahim Siciid Saalax. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Puntland uu hor istaag ku sameeyey xubintaas isagoo doonaya in xubin kale lagu bedelo. Mid ka mid ah odayaasha goobta ka hadla ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland uu reebay xubintii matalaadda ee beesha ay ku lahayd guddiga doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay in ilaa iyo haatan sababtaas darteed guddiga ay u xayiran tahay. Waxa uu tilmaamay in markii uu madaxweynuhu is hor istaagay xubinta la tuuray, sidaa daraaddeed odayaal ay u tageen, balse uu ka biyadiiday in xubin kale oo beesha lagu bedelo, kuna wargeliyey in awood qaybsiga aysan beeshan waxba ku lahayn.
Xubnihii heer federaal ee Puntland ee saddex xubnood ahaa, xubin ka mida oo reerkan halka ku fadhina magaciisa ku ismaanayd, xubintaas waxaa caddaatay in madaxii maamulka ama madaxweynihii uu yidhi xubintaa laga reebo. Dhib ma leh, waana lacalla inay inkastoo aan waagi hore ku ogeyn iyagoo wada shaqeeya Ibraahim Siciid iyo madaxweynuhu iyagoo saaxiiba annagu aan ogeyn, haddana dadku biyo hoostood bay iska haraati karaan. Waxaan la damcay in si kale loo xalliyo oo haddana la bedelo oo cid isla cidda ah lagu bedelo, mar haddii arrintaas ay ka timi xoogaa xagga madaxweynaha ama maamulka Puntland. Hadda kelmadda ugu daran ee haddana soo kicisay dhammaanteen inteennaba halkayna keentay waxa weeye reerku inaysan xubintaa yeelan karin, madaxweyne shardi kaga dhigay in la bedelo xubintaas oo uu isagu yaqaano awood qaybsiga iyo habraaca ay beelaha Puntland wax ku qaybsadaan, aanan Cali Saleebaan xubinta xaq u lahayn ee intaa in laga bedelo. Dad badan hadallo si kale u dhigaya waa oo qurxinaya, laakiin hadalku sida uu ficlan u yahay waa sidaa.
Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ee beesha Cali Saleebaan waxay muujiyeen tabashooyin hore oo ay ka qabeen maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen in madaxweynuhu uu burburiyey isagoo adeegsanaya awoodda maamulka shirkado ay beesha lahayd iyo goobo ganacsi.
Oo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hagardaameeyey reerkan oo middaan haddeer u dambayso. Waad ogtihiin oo madaxweynaha markii la doortay shaqada wuxuu ka bilaabay qabaa'il baa leeyahay oo nin walba dukaan buu ku lahaa magaalada, ama haayad ha noqoto ama dukaan uu meel ka furtay ha noqoto. Hay-ad Cali Saleebaan leeyahay oo BDG la yidhaahdo oo kombinaya oo Puntland oo dhan laga yaqaan oo 300 oo reer ku nooshahay ayuu shaqadiisa ka bilaabay. Waad og tihiin cagtuu mariyey 300 oo reer dab u shidnaa buu damiyey.
Oo carruurahoodii caana tiray, oo wuxuu ku beddelay 300 oo kale oo isaga raaskiisa ah.
Haddeer odaga waxaan leeyahay, wax kastaba ahaatee ilay good abaal ma leh baan hadalka ku soo gabagabaynayaa. Maxaa yeelay waa la isu warqabaa Puntland Cali Saleebaan gajagadan uu hadda annaka noogu goodiyayo xogogaal baa loo ahaa sidaannu ula shaqaynay. Raggii afhayeenka u ahaa ba afcataa tiralo hadeergarowa joogo aanu la hadalna, waxaanu nidhi waxaad yeeshaa oo waxa uu ka mid ahaa Mahad Jabiye iyo arrinkayna ka maslaxa waataad shalay bay ahayd taas.
Xubnaha guddiga doorashada ee Puntland ku matalaya federaalka waxaa ku jira Ibraahim Siciid, balse xubnaha weli lama soo bandhigin sabab la xiriirta in madaxweyne Deni uu doonayo in qof kale lagu bedelo Ibraahim oo aad kaga dhawaa xafiiskiisa. Yaxye Maxamuud Maxamed, Shabelle TV.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.